War waan islaamay, waa kaftankiiye. Ninkan horta saldhigga salaamay sheekadiisa yar dhegeysta. Markaad dhegeysataan ma badno, waa in yare, dabeeta aan isu soo noqonno.
Ayaa ninkan nin dhalinyaraaba haysho xashadii bay bareen. Xaafadoodina uu ka baqayaa, umuu sheegin dee inuu xabo. Dabeedna bahashii buu ka dhergay. Dabeedna saldhig buu soo hormaray. Dabeedna wuxuu tallaabadiisii buu ka shakiyey in la fahmay iyo in kalama garaysa. Dabeedna askartii buu soo hormaray isagoo tallaabada giijinayo isleena saqrasadii aan lagaa dareemin. Ayuunbuu askartii eego, askartii iska sheekaysana soo arkay. Suuri wallaahi kumay fahmin. Soo haddana soo suuri suu dib u soo eegay, suuri kumay fahmin. Suuri waa niyo malaa inay kaa daba yimaadaan bay doonayaan. Suuri bal salaamba. Soo gooba inay ku fahmeen kale. Askartii buu kusoo noqday. Markaasuu yidhi salaamu calaykum. Markaas askartii ku yidhi calaykum assalaam. Sooma fiicnay saa waa khayr. Soo haddana gacanta qaado assalaamu calaykum. Askartii salaantii dambe dee laba psychologist blaze ayay fahmeenoo calaykum assalaamtii bay si fiican u qabteen. Markaasuu yidhi adeer reaction ma wanaagsan, dariiqaan iska marayay. Maxaa doonaysa? Yidhi meesha waan idin salaamay. Yidhi miyaadna salaamaysa? Haa, soo soco bay ku yidhaahdeen. Oo biigii bay geeyeen. Kabaha iyo waxay ka saareen dee suunkii. Waxay ku dhahdeen waa caadi adeer oo salaantu annaba waanu ku salaanay. Annagana ka qaadistayadu waa noocanay sidan aanu dadka uga qaadnay. Kabaha yar bixiyo suunka. Xaggii dambe qoladii waxaa la geliyey khankii. Mee daaradii bay fadhiisiyeen dambe dee. Ilan kiisna ninkii laguma hayee. Dabeedna telefoonkiibuu qabsaday. Suu yidhi hooyahay isula hadlay hee ama saldhigaan ku xidhana caawiya wax ii kale aan ku seexdo. Soo yidhi hooya maxaa kugu dhacay? Waxba hooya saldhigaan soo hormaro dee askartu baa xidha. Waa askarta maxaa isugu timaadeen? Waa salaamay buu yidhi markaa.
Saldhigu ma salaamay.
Saldhigu ma salaamo. Askarta waxaan u deedna. Una sheegi maayaan moogta. Dabeedna shoo askartiina way fahmeen ninku xabsan yahay. Markaasuu yidhi waa kana bataliyaa bala hadla wallahi waxaa baa taliya bala hadla xabadayadii. Suu xabadii qabtay sida waa taliyo ha. Suu yidhi inanku waanuna salaamay. Annaguna waanu yar salaanay. Dee bal inaa wax ku ogtiin iyo kale banoo kaalaya. Dee aabihii iyo faamiligii oo yaacayaa meesha yimi. Deedna waxaa ku yidhahdeen inanku wuu cabsan yahay. Markaa baxashad iyo waxbuu cabsan yahay. Waana kaalan ku xidhanoo. Intuuna hor maray oo uuna dhaafayba ayuu malaa ka shakiyey inaan fahansanayeen kaloo uu nagu soo noqdo isagaana salaamo ilaa oobiga socday. Dee dabeedna malaa saldhigoo dhan buu soo wada salaamay oo kaa noo xidhan bayna. Ya.
Xaaladtu waa dhegeysateen. Ninkaas saldhig buu salaamay. Wuxuunbuu dhagarqabo waxa la dhulka u dhaqdhaqaaqee. Wuxuunbuu ka shakiyey in la fahansan yahay oo biliiskani fahansan yihiin oo isagii baa dabeetay intuu tegey yidhi miyaadna fahanteen. Deeta soo golun bay dhahdeen inuu fahmin moogta. Hargeysa markaan tegey Axmed Cabdidheere maalin walba wuxuunbuu idhahdaa uun miyaadna fahantay, way salaamaa uun maalin walba. Lacag ma u baahantay? Haddaad wax u baahato waar adigu baan baata waxay lacagta maalin walba aad leed ma u baahantay. Show ninkani xaaladdan uu ku jiro iyo waxan uu ku jiro ayuunbuu isleeyahay tooshkii Ibraahim baa ku haystee iska jeedi. Aniguna waxna waan dareensanahay, haddana waxaan leeyahay waxbaa ka nixinin ninkanoo yuu kuu qaadanin dadkan laiska laalusho ee magaranaysa laalushka lagu yeesho. Marka inaad waad mahadsantu baan ku idhahday waan iska wanaagsanay caadaasaan maraya. Haddana maalinta dambe shalay baa aynkaa yidhi berri baan haddana meel kale isku nimaad. Waar Ibraahim dee miyaad wax u baahantay? Ah maya Axmedo waad mahadsantay inaade. Waaba noocaa ninkaasi ka sheekanaya riwaayadda uu leeyay miyaadna fahantay ee tallaabadu ka yar qaldantay dee ma garanaysa. Imika ismaan lahayn hadalka maryaa ka saar. Dadkan dhex dhigay markii hore waan sarbeebay oo waan duur xulay oo inta garanaysa iyo inta isaga garanaysa iyo inta sheekaduna dhex taalaba isla haddii ha fahanto. Laakiin maanta wixii uu Guuleed ka lahaaba afar qof oon midna mid ogeyn ii soo sheegay ilaa ninkaa dhulka taaka taaka ugu jiraan ahayee dadkiisu xarkiisu meel walba daadsan yihiin. Markaan arkay isagii inuu iskeenay dee waa ninkaa saldhigga soo salaamay. Axmed oo markaa adaa saldhigga salaamay, anna waan ku salaamay.